Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Ku soo dhowaada qodobadii wararkeenna. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeennan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo ka degaya xilka hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya, qorshayaashiisa cusub iyo cidda loo magacaabayo hay-adda ayaad wararkeenna Garaad TV ku daawan doontaan. Soomaaliya oo Itoobiya ku qasabtay inay qaadka ay Soomaaliya keenayso ay kaga bedelato in kalluunkeeda la geeyo Itoobiya. Madaxweyne Biixina oo shaaciyey in xukuumaddoodu xalinayso caqabadaha haweenka ka haysta ka qaybgalka siyaasadda kadib cadaadis xooggan oo ay kala kulmeen beesha caalamka. Ehelada Sanay Cabdulle oo dowladda federaalka ee Soomaaliya u diiday inay qaado dhaawiciisa si loo soo daaweeyo. Sidoo kalena wararkeenna waxaad ku daawan doontaan Xafse Maxamed oo nolol lagu soo badbaadiyey iyo ninkii afduubka u geystay Kenya oo ciidamada Kenya ay gacanta ku soo dhigeen. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii, haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, fadlan haddii ay kuu joogto wakhtigaagii salaada iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo markaaad soo gudato waajibaadka Alleh. Aynu ku bilownay agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu banneeyo xilka hay-adda kadib markii lagu qanciyey inuu isku soo taago inuu ka mid noqdo golaha shacabka Soomaaliya, maadaama oo haddii uu Farmaajo soo laaban waayo laga qaadayo xilka. Agaasimaha ayaa madaxweyne Farmaajo la wadaagay inuu xilkaasi bannaynayo, taasoo saamaxday in madaxweynuhuna uu ku qanco kuna dhiirigeliyo boggiisa cusub ee siyaasadda ee uu bilaabayo. Balse taas beddelkeeda madaxweyne Farmaajo waxa uu ku adkeeyey Fahad Yaasiin in xilkaasi uu ku wareejiyo qofka u qulma ee ka soo bixi kara xogta qarankana ilaalin kara. Sida ay muujinayaan xogaha laga helayo dad si aada ugu dhow Fahad oo ah gacanta midig ee madaxweyne Farmaajo ayaa waxa uu bilaabayaa ololihiisa uu ku doonayo inuu ku hanto kursiga ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana ah tan loo soo bandhigay inuu qaato, maadaama uu markaasi la filan karo in madaxweyne Farmaajo aanu mar kale dib u soo laaban karin. Fahad Yaasiin ayaa sidoo xoguhu caddaynayaan wuxuu ka shaqaynayaa sidii uu xilka ugu wareejin lahaa Cabbaas Yacquub Xasan oo wakhtigan ah madaxa qaybta macluumaadka tiknolojiyadda ee hay-adda sirdoonka Soomaaliya, muddo badanna ka soo shaqaynaya hay-adda, islamarkaana uu ku qancay inuu yahay cidda beddeli karta xogta qarankana ilaalin karta, islamarkaana si dhow la sii shaqayn karta madaxweyne Farmaajo muddada uu ku jiro ololihiisa. Cabbaas oo culuumta IT-ga ku soo bartay dalka Bakistan ayaa ka mid a shakhsiyaadka sida weyn gacansaarka ula leh Fahad Yaasiin, islamarkaana ah dadka sida dhow markaasi ula shaqayn jiray kana caawin jiray dhanka tiknolojiyadda, si weynna markaasi ay markasta u wada socon jireen. Mid ka mid a agaasimayaashii ugu qallafsanaa ee soo maray hay-adda NISA ayaa uu sidoo kalena ka mid yahay Cabbaas, tan iyo markii dhidibada loo taagay hay-addaasi xilkeedana uu la wareegay Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin ayaa ahaa gacanta midig ee madaxweyne Farmaajo, waxaana uu si weyn ugu xidhnaa dowladda Qatar. Taas beddelkeedana sidoo kale madaxweyne Farmaajo waxa uu kala shaqaynayey sidii uu xogta ugu soo gudbin lahaa, waxaana marar badan si weyn u dhaliilay mucaaradka Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa haddii uu ka mid noqdo golaha shacabka waxa uu sababi karaa in caqabadda koowaad uu ku noqdo madaxweynaha cusub ee lasoo dooranayo Soomaaliya haddii uu dib u soo laaban waayo saaxiibkiisii madaxweyne Farmaajo. Bishii Agosto ee sanadkii 2019-kii ayaa Fahad Yaasiin waxaa loo magacaabay jagada agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, isagoona wakhtigan muddo 2 sano iyo dheeraada xilkaasi hayay. Magacaabidan waxay timi kadib markii 10 bilood uu ahaa kusimaha taliyaha guud iyo ku-xigeenka ee NISA. Fahad Yaasiin ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa gacanta midiga madaxweyne Farmaajo. Sidoo kalena waxaa la tilmaamayaa in qorshahan inuu baarlamaanka Soomaaliya isku soo sharaxo uu ka dambeeyey madaxweynuhu, kuna dhiirigeliyey inaanu jagadaasi bannaynin, islamarkaana uu ka mid noqdo golaha shacabka ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin ayaa wakhtigan durba waxa uu bilaabay, sida xoguhu ay sheegayaan, ololihiisa uu ku doonayo inuu ku qaato kursiga beeshiisa ee golaha shacabka Soomaaliya, isagoona markaasi doonaya inuu ka mid noqdo golahaasi si uu mar kasta u difaaco madaxweyne Farmaajo. Haddii uu xilka dib ugu soo laaban waayana uu caqabadda koowaad iyo mucaaradada koowaad uu ku bilaabo madaxweynaha cusub ee lasoo dooranayo. In badan ayaa Fahad Yaasiin waxaa lagu dhaliilay inuu caqabad ku ahaa arrimo Soomaaliya ah.
Sidoo kalena xogta mucaaradka uu gudbin jiray Madaxweyne Farmaajo. Wararkeena Garaad TV ayaynu weli ku jirnaayey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa cadaadis badan oo ay saartay dowladda Itoobiya ugu dambeyn waxa ay ku guulaysatay inay Itoobiya ku qanciso in kalluunka Soomaaliya loo iibgeeyo suuqyada Itoobiya, taas beddelkeedana ay Soomaaliya ay u oggolaan doonto qaadka Itoobiya u yimaado deegaanadeeda. Magaalada Muqdisho, gaar ahaana garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, waxaa maanta lagu kala saxeexday heshiiskan ay wadagelayaan dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya, islamarkaana ku saabsan ganacsiga qaadka Itoobiya in lagu bedelo kalluunka Soomaaliya. Waxaana munaasabadan lagu kala saxeexayay heshiiskaasi ka qayb galay wasiirka kalluumaysiga ee khayraadka badda ee Soomaaliya, wasiirka gaadiidka dhulka iyo cirka Soomaaliya, danjiraha Itoobiya u jooga Soomaaliya iyo weliba ganacsada Soomaaliyeed ee ka kala shaqaysta dhinacyada kalluunka iyo qaadka. Dhinaca kale, shixnadii ugu horreysay ee kalluuna oo Soomaaliya ah oo dhan 5000 oo tan ayaa maanta waxaa loo daabulay dalka Itoobiya, iyadoo lagu raray laba ka mid a diyaaradaha shirkadaha Ethiopian Airline ee maanta shixnado qaada ka soo dejiyay iyaguna garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Toddobaadkii hore ayaa waxay ahayd kadib markii wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka iyo koox ganacsata ah ay booqasho howleed ku tageen degmada qadiimiga ee Warsheekh ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoo soo indheindheeyey fursadaha maalgashi ee ganacsiga ee kalluunka. Si kastaba, heshiiska ganacsi ee Soomaaliya iyo Itoobiya ku kala saxeexdeen ganacsiga isdhaafsiga ee kalluunka Soomaaliya ee qaadka Itoobiya waxa uu abuuri doonaa mashaariic horumarineed iyo la dhaqaalo isdhaafsi ee ganacsadaha badeecadaha iyo in dalka uu baaqdo dhaqaalihii badnaa ee kaga bixi jiray shixnadihii qaadka ee hore loo gelin jiray dalka Kenya. Tallaabada Soomaaliya qaaday ee Itoobiya ugu suuq geynaysa kalluunka ku jira xeebaha Soomaaliya waxaa dadka siyaasadda gorfeeya ku tilmaamay mid horumara horseedi karta, islamarkaana dib u soo celin karta haykalkii dowladnimo, maadaama aanay hore u jirin wax qaadka Itoobiya ay Soomaaliya dhaafsiisato. Itoobiya ayaa hore qaadka dalkeeda waxay u keeni jirtay Somaliland, iyadoo taas beddelkeedana aanay jirin wax Somaliland ay dhaafsiisato qaadkaasi oo dhaqaalaha Itoobiya ay ka xaraysato balaayiin dollar. Heshiiskan cusub ee Itoobiya iyo Soomaaliya ay kala saxeexdeen waxa uu sidoo kale horseedi doonaa inuu korukac ku yimaado dhaqaalihii Soomaaliya, maadaama oo kalluunka badan ee xeebaheeda ku jira ay u iibgeynayso Itoobiya, sidoo kalena qaadka badan ee ka yimaada dalka Itoobiyana ay cashuur ku soo rogayso. Tallaabadan iyo heshiiska Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa waxa uu yimi kadib markii khilaaf laba geesooda uu soo kala dhex galay dowladaha Kenya iyo weliba Soomaaliya, taasoo sababtay in labada dalba midba midka kale uu xidhiidhka u jiro, walow mar dambe laga heshiiyey. Waxaana sidoo kale ay tallaabadani timi kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay joojisay qaadkii kaga iman jiray dhinaca dalka Kenya, waxaana taasi ay sababtay in fursaddan ay ka faa'iidaysato dowladda Itoobiya. Sidoo kale, dowladda Itoobiya ayaa dhowaan waxay shaacisay inay isticmaali doonto dekeda Soomaaliya ku yaala, islamarkaana ay joojin doonto badiba alaabihii iyo badeecadihii ay kala soo degi jirtay dalka Jabuuti. Dekedaha Itoobiya markaasi ay magacowday waxaa ka mid ah dekeda Berbera. Sidoo kalena Itoobiya ayaa waxay 19% saamiya ku leedahay dekedaasi, kadib markii Somaliland, Imaaraadka iyo weliba Itoobiya ay kala saxeexdeen heshiis lagu horumarinayo dekeda magaalada Berbera. Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa arrintan ay muujinaysaa in guul ay ka soo hoyday dhinaca dhaqaalaha, iyadoona ay xusud mudan tahay in tallaabadan ay tahay mid horumar ah. Sidoo kalena dadka arrimaha dhaqaalaha ku xeel dheer ayaa waxaa lay sheegayaan in tallaabadan ay sababi karto inuu kor u kaco dhaqaalihii Soomaaliya oo muddooyinkuu dambeeyey basagxadda ahaa. Sidoo kale heshiiskan dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya ay kala saxeexdeen waxa uu ku soo aadayaa xilli dalka Soomaaliya uu jihaystay doorasho, islamarkaana dhowaan heshiis laga gaadhay dhammaanba khilaafyadii ka taagnaa dhinacyada siyaasadda iyo weliba arrimaha doorashooyinka. Wararkeennii Garaad TV ayaynu weli bartanka kaga jirnaayay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay haweenkii ka qayb galay doorashadii wakiilada iyo deegaanka Somaliland, islamarkaana aan ku guulaysan kuraasta wakiilada iyo deegaanka ee ay u sharaxnaayeen. Kulankan oo ay ka qayb galeen xubno ka mid a wasiirada xukuumadda, xildhibaanada cusub ee wakiilada, ururada u dhaqdhaqaaqa arrimaha haweenka, ayaa ujeeddadiisa waxaa lagu sheegay sidii looga wada hadli lahaa caqabadaha haweenka ka haysta ka qaybgalka siyaasadda dalka iyo weliba sida ugu fudud ee xal looga gaadhi karo. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horreyn waxa uu sheegay in xukuumaddoodu la dareensan tahay caqabadaha haysta haweenka, balse taas beddelkeeda uu aaminsan yahay in haweenku doorkan guula ka gaadheen marka loo eego wakhtiyadii hore, isagoo xuseen cadaadis kasta oo haweenku la kulmeen haddana ay guuldarrada la qabaan rag iyaguna qayb ka ahaa cadaadiska haweenka lagu hayo, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaana Madaxweyne Biixi sheegay in doorashadii Somaliland ka dhacday dhowaan ay ka duwanay doorashooyinkii hore, islamarkaana ay muujinaysay in laga gudbay dhaqanadii ay qabyaaladda hormuudka u ahayd. Madaxweynuhu isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu caddeeyey in madaxweyne ahaan kaalin weyn uu ka qaadanayo sidii haweenka looga qaybgelin lahaa talada qaranka, loona suulin lahaa caqabadaha haweenka hor yaalla. Sidoo kale Madaxweyne Biixi ayaa haweenka waxa uu kula dardaarmay iyaguna laftooda ay iskarab galaan, islamarkaana ay saxaan wixii dhankooda ka qaldan, islamarkaana sidoo kalena aanay ka niyad jabin buu yidhi inay ka qayb galaan doorashooyinka, inay la tartamaan ragga, gaar ahaana kuraasta wakiilada iyo deegaanka. Madaxweyne Biixi waxa uu sidoo kalena tibaaxay in tixgelin mudan ay yihiin qodobadii haweenku ay la wadaageen, ka xukuumad iyo xisbi ahaana ay iskugu noqon doonaan sidii loo sixi lahaa caqabadaha haweenka haysta. Wararka Garaad TV helaya waxay dhanka kalena tibaaxayaan in Madaxweyne Biixi uu lamaantaba xisbiyada Somaliland u soo jeediyey in xal laga gaadho arrintan ay haweenku u soo jeediyeen, oo uu tilmaamay inay yihiin caqabado muhiima in wax laga qabto, iyagoona dhinacyadana u ballamay kulamo ay wadajir u yeeshaan. Madaxda xisbiyada mucaaradka ayaana loo sheegay in madaxweynaha ay u soo jeediyeen in tallaabada koowaad uu ka bilaabo xukuumaddiisa, islamarkaana isku shaadhayntiisa uu ku soo daro haween tiro badan, ay u soo noqoto rajadii haweenka ee siyaasadda dalka ku jihaysnayd. Waxaa loo badinayaa in Madaxweyne Biixi isku shaadhayntiisa uu ku soo daro ku dhowaad afar xubnood oo haweena oo loo magacaabayo wasaaradaha dalka, agaasimayaasha guud, halka kuwo kalena laga dhigayo wasiir ku-xigeenno. Qaar ka mid a haweenkii ka qayb galay doorashada Somaliland ka dhacday 31-kii Mey ayaa iyaguna dhankooda madaxweynaha waxay la wadaageen caqabadaha ugu waaweyn ee la soo daristay intii ay doorashada ku jireen, waxayna ka codsadeen caqabadaha haweenka in si dhaqsaa loo xaliyo, xisbiyada siyaasadda iyo xukuumadduna ay iska kaashadaan sidii arrimahaasi wax looga qaban lahaa, maadaama oo dhibaatada ugu badan ay kala kulmeen dhanka madax dhaqameedka oo ku dhiirigelinaya inay u hadhaan islamarkaana ay u tartamin doorashooyinka. Kulankan Madaxweyne Biixi la yeeshay haweenka ayaa sidoo kalena waxa uu ka dambeeyey kadib markii ay hadheen badiba haweenkii ka qayb galay doorashada, islamarkaana ay noqdeen kuwo aan soo bixin. Waxaana xusid mudan in keliya ay ka soo baxeen saddex haween oo ku guulaystay golayaasha deegaanka ee Somaliland, balse ma jirto hal gabadha oo ku soo baxday golaha wakiilada. Waxaa guuldaradan haweenka soo waajahday ay timi kadib markii golihii hore ee wakiilada Somaliland ay diideen heshiis ay wada galeen xisbiyadii siyaasadda wakhtigii ololaha ka hor, taasoo dhigaysay in 18 haweena kooto lagu xidho kuraasta wakiilada, taasoo markaasina golahaasi ay diideen. Waxaana xisbigiiba uu sheegay in lixda gobol laga soo sharaxo min saddex haween si markaas ay uga qayb galaan golayaasha wakiilada. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in xukuumadda Madaxweyne Biixi wakhtigan ay hal wasiir oo keliya ay ku jirto xukuumaddiisa, marka laga reebo iyaduna wasiir ku-xigeen iyo weliba agaasimayaal guud. Waxaana taasi lagu dhaliilaa Madaxweyne Biixi inuu isaguna aanu u dadaalin sidii uu siyaasadda haweenka kor ugu soo qaadi lahaa, islamarkaana uu rajadii haweenku ay qabeen uu la mathaali lahaa. Marar badanna beesha caalamka ayaa ay dhaliila kala kulmeen, iyadoona lagu eedeeyey in markaasi aanay muhiimad bagaara iska siinin doorkii ay haweenku ku lahaayeen siyaasadda dalka iyo weliba doorkii dhallinyaradu ay ku lahaayeen dalka. Waxaase taasi xusid mudan in doorkan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ay u badan yihiin dhalinyaro badan, taasoo 60% ka ah. Doorashadii Somaliland ka dhacday oo ahayd tii ugu horreysay ee nooceeda oo kale ee Somaliland ka dhacda ayaa Somaliland waxay ku heshay ammaan badan oo dhanka caalamka, balse haddana sidoo kale waxaa lagu dhaliilay in la hagraday haweenka kaalintii ay ku lahaayeen amaba aan la siinin. Sidoo kalena ay ceeb weyn tahay in hal gabadhi aanay ku jirin golaha wakiilada, halka wakhtigii hore hal gabadhi ay ku jirtay. Doorashooyinkii isku sidkanaa ee wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland ka dhacay ayaa sidoo kale waxaa dhaqaalaha ugu badan bixisay xukuumadda Somaliland, waxaana sidoo kale mucaaradka Somaliland wakhtigan warwar xooggan uu soo food saaray sida ay u qabsoomi lahayd doorashada madaxtooyada oo iyadana ay ka hadhsan tahay wax ka yar hal sano iyo badh. Waxaa xusin mudan in Madaxweyne Biixi isku shaandhayn xooggan ku sameynayo golihiisa wasiirada kadib markii lagaga adkaaday badiba magaalooyinka Somaliland, islamarkaana ay fashil noqdeen dadaaladii ololayaashii ay wasiiradiisu ka wadeen magaalooyinka ay ku doonayeen inay kula wareegaan maayarada dalka. Sidoo kale wakhtigan waxaa cidhiidhi badan lagu hayaa sidii meesha looga saari lahaa in xisbiga xukuumadda haya ee Kulmiye uu ku guulaysto shirgudoonka, maadaama oo 52 mudane ay leeyihiin xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Lama garanayo natiijada iyo waxaa ka soo bixi doona kulamada Madaxweyne Biixi iyo xisbiyada mucaaradku ay malasan yihiin si xal looga gaadho caqabadaha iyo dhibaatooyinka haweenka ka haysta ka qaybgalka siyaasadda. Weli Garaad TV wararkeenna ayaynu ku guda jirnaaye, waxaa lagu soo warramayaa in ugu dambayn la helay mid ka mid a gabdhihii la sheegay in lagu afduubay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Xafse Maxamed Luqmaan oo ganacsata ka ahayd, islamarkaana toddobaadkan dhexdiisa la waayey, islamarkaana baraha bulshada la iskula wadaagayay sawiradeeda oo dhaawacyo wejiga ka muuqdaan, ayaa la helay iyadoo bad qabta, kadib markii ciidamada ammaanka ee dalka Kenya ay ku guulaysteen in nolol ay ku soo badbaadiyaan. Waxaa sidoo kalena dambi baadhista Kenya ay wadaan dadaallo ay ku doonayaan inay ku soo qabtaan dhammaanba kooxaha afduubka iyo jirdilka iyo weliba dilka ka bilaabay gudaha dalka Kenya, iyadoo si gaara loo bartilmaameedsanayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkaasi ku nool. Waaxdii dambe baadhista ayaa iyaduna waxay sheegtay in Xafse oo 23 jira laga helay guri ku yaalla aagga loo yaqaana Matoboni ee xaafadda Kayole ee ismaamulka Nairobi, sidoo kalena afduubkaasi loo hayo hal eedaysane. Ciidamada ammaanka ee Kenya waxay sheegeen sidoo kalena ay baadhitaana ku wadaan cid kasta oo falalkaasi ka dambeysay, islamarkaana dilalka iyo afduubka u geystay dhallinyarada Soomaaliyeed oo muddooyinka u dambeeyey baa lagu dilay, qaarkoodna lagu afduubtay gudaha dalka Kenya. Weli waxaa jira gabdho kale oo afduub ahaan loo haysto oo maqan, oo kuwaasoo eheladooda iyo laamaha ammaanka dalkaasi Kenyaba ay baadigoobayaan nolol iyo geeri waxa ay ku soo helaan. Muddooyinka u dambeeyey warwar xooggan ayaa waxaa soo fuud saaray dhallinyarada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, kadib markii ay bateen afduubka loo geysanayo dhallinyarada haweenka ah, oo qaarkoodna la helay iyagoo meyd oo jirdil xooggan loo geystay, halka kuwo kalena wakhtigan baadigoob lagu hayo kadib markii laga soo duubay muuqaalo lagu doonayo madax furasho lacaga. Dadkan afduubka ka bilaabay Kenya ayaan la garanay ilaa hadda cidda ay yihiin iyo sababta ay dhallinyaradaasi u afduubanayaan. Waxaa wakhtigan lasoo wareeyinayaa in xaafadda ay Soomaalidu ka degan tahay magaalada Islii ay dhibaato badan kala kulmaan dhallinyaradu, iyagoona joojiyey cawaysiintii ay ku samayn jireen xaafadahaasi suuqyada magaalada, taas beddelkeedana wakhti hore lagu kala carraabo. Warwarka iyo cabsidan food soo saartay dhallinyarada Soomaaliyeed ee Kenya ku nool ayaa sidoo kale waxay dhibaato badan ku haysaa laamaha ammaanka ee Kenya, kadib markii muddooyinka u dambeeyeyba ay soo baxeen dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo lagu leeyahay gudaha dalka Kenya, qaarkoodna laga soo duubay muuqaalo lagu weydiisanayo ehelada dhallinyaradaasi afduub lacageed. Ugu dambeynna wararkeenni Garaad TV ayaynu soo gaarnay. Sida ay xaqiijinayaan lawareedyo kala duwan oo ka tirsan ciidamada militariga ee Soomaaliya, odayaal dhaqaniyan iyo siyaasiyiin, ayaa waxay sheegayaan in ehelada Korneyl Saney Cabdulle ay diideen in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dhaawiciisa u qaado si markaasi loola soo tacaalo xaaladiisa caafimaad, loola geeyo cusbitaal lagu soo daaweeyo. Xogtan oo laga helay xubno ka mid ah ehelada korneylka ayaa shalay taliyaha xoogga dalka ay ku diideen in diyaarad gaar oo helikobtera la saaro dhaawaca taliyaha, kadib dhaawac ka soo gaadhay qarax lagula beegsaday gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaana lagu soo warramayaa inay u dirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya jenaraalkaasi in lasoo qaado diyaarad gaar ah, balse taas beddelkeeda ehelada jenaraalku ay diideen, maadaama ay sheegeen inaan laysku hadlayn karin dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama oo sidoo kalena inankoodu uu ahaa mucaarad ka soo horjeeda dowladda federaalka, islamarkaana diidmo xooggan ka muujiyey in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda madaxweyne Farmaajo. Dhaawaca sarkaalkan oo la doonayay in la geeyo cusbitaalka Dilfeer ee magaalada Muqdisho ayaa diideen eheladiisu, waxaana la sheegay in halkan lagu daaweynayo, islamarkaana aanay marnaba ogolayn inuu wiilkoodu u gacan galo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararku waxay sheegayaan in ugu dambeynna shalay subax lasoo qaaday, balse la dhigay gurigiisa, waxaana la jooga dhakhaatiir gaar oo u badan xigtadiisa, iyadoo sidoo kalena wararku ay sheegayaan inuu dhaawaca soo gaadhay uu yahay mid fudud. Qoyska korneylka Saaney Cabdulle ayaa qaabka shaki weyn waxay ka muujiyeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya marka ay daweyso kadib inay xabsiga dhigto, maadaama uu ka mid ahaa ciidamadii gadoodka ka muujiyey Muqdisho, islamarkaana furimaha ka samaystay gudaha magaalada, kana soo horjeestay in muddo kordhin loo sameeyo xukuumadda madaxweyne Farmaajo oo muddo xileedkoodu dhammaaday. Ehelada sarkaalkani waxay sheegeen in markaasi ay rumaysan yihiin amaba ay dhici karto in la sumeeyo wiilkooda, taas beddelkeedana aanay ku aamini karin in lagu daaweeyo magaalada Muqdisho. Eheladan Korneyl Saaney Cabdulle waxay sheegeen in iyagu ku filan yihiin daaweynta, sidoo kalena wixii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u qaban karto ay ugu soo dirto halka uu joogo. Saaney Cabdulle waxa uu ka mid ahaa saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee soo galay magaalada Muqdisho bishii Abriil, kuwaasoo soo afjaray damacii Farmaajo uu ku doonayey muddo kordhishi sharci darra ah, waxaana la sheegay in muddo dheer ay doondoonayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale warwar xooggan ayaa soo food saaray eheladan, iyagoona markaasi sheegay inaanay marnaba caquul ahayn inay u gacan geliyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya wiilkoodana ay ku dawaysan doonaan cusbitaallada ku yaala. Dhowaan ayay ahayd kadib markii ciidamo aad u tiro badan ay gadood ka muujiyeen muddo kordhintii loo sameeyey xukuumadda madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ay sheegeen in dagaal ay ka xigaan, taasoo ugu dambeyn la xalliyey, ciidamadii fadhiisimada ka samaystay gudaha Muqdishona laga qaaday goobihii. Guud ahaanba qodobareedkaas ayaa ugu dambeeyey wararkeeni Garaad TV. Tan iyo inta mid lamida ku kulmayna aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgeliyo.